Kulanti wacan, kusoo dhawaada war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Habeenkan caawa idinka imanaya stuudiyaha Hadhwanaag News magaalada Hargeysa. Wararkii oo fidsan. Gudoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka Somaliland Guuleed Axmed Jaamac ayaa ka hadlay muddo kordhinta la filayo in golaha guurtida ay u sameeyaan golayaasha kala duwan ee deegaanada dalka iyo sidoo kale golaha wakiilada. Gudoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka Somaliland Guuleed Axmed Jaamac sidoo kale waxa uu ka hadlay mooshin ay gudbiyeen xildhibaano ka mid ah golaha guurtida Somaliland, kuwaasoo doonaya in wax kabedel lagu sameeyo muddada uu sharcigu cayimayo in la furan karo ururo siyaasiya. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Maxamed Aadan Ismaaciil.
Garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac Dafac ayaa sheegay in Golaha Guurtida ee Somaliland looga baahan yahay inay cayimaan wakhtiga la galayo doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamanka si looga baxo muddo kordhin ay mar kasta u sameeyaan. Guuleed ayaa sheegay in Golaha Guurtida ee Somaliland mooshinka ay keeneen golahooda ay u muuqato mid shacabka lagaga mashquulinayo muddo kordhinta ay soo wadaan oo u muuqata mid ka badan mar kale muddo 2 sano ah.
Waa qodob muhiima. Doorashooyinka Somaliland mar walba dib bay u dhacayaan. Golaha guurtida waxay leeyihiin hadda haddii soo jeedintoodaasi socotaba xisbiyada cimrigoodii 5 sanaha laga dhigo, laakiin iyaga cimrigoodu ma dhammaanayo miya? Iyaga weligood miyay joogeen? 97-dii bay ahayd markii horeyse la doortay, muddo xileed cayiman male, maalin walba dib bay kordhiyeen. Dastuurkana wuxuu ku qoran 6 sannadood. Marka intay ku mashquulayeen xisbiyada iyo waxyaabo kale, waxay ahayd inay iyaga xilligii la dooran lahaa ay cayimaan, golaha wakiilada xilligii dooran lahaa la cayimo, golaha deegaanka xilligii dooran lahaa ay cayinaado, dibudhigiddan joogtada ay samaynayeen ay iska daayaan. Marka dadka qaar baa qaba in soo jeedidoodani ay tahay oo keliya mid dadka lagaga mashquulayo muddo kordhinta ay soo wadaan oo laga baqayo inay ka badato 2 sannadood ama ay noqoto 2 sannadood, taasoo dhib weyn u geysan doonta Somaliland. Sumcaddii Somaliland hore waxyeelo weyn uga gaadhay adduunyada. Maanta Geeska Afrika dhinaca dimuqraadiyadda u socdo, dabeel wanaagsan oo neeco fiican ay ka dhacayso Etoobiya iyo wadamo badan oo geeska sacabo wanaagsan loo tumayana, inay Somaliland ku biirto dhinaca xun u dhaqaaqdaana niyadjab weyn bay ku keenaysaa. Marka golaha guurtida waxaan qabaa dadka reer Somaliland guud ahaantood waxay ka jecel yihiin, ka filanayaan inay tahay inay doorashada golaha wakiiladu iyo deegaanku ku dhacdo 2019-ka gudihiisa, aanay muddo kordhin dheeraada aanay samaynin.
Garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac Dafac ayaa dhinaca kale sheegay in mooshinka ay golaha guurtidu ay wadaan in loo baahan yahay inay ku daraan cimriga ay iyaguna fadhiyaan kuraasta golaha guurtida si looga baxo inay iyaguna muddo ka sii badan intii ay fadhiyeen sii fadhiyaan.
Haddii xisbiyadu waqtigooda soo yareynayeen, hadday badiyaan, bal inay tooda ku daraanoo idinka cimriguuna ma weligiinaa joogaysaan, miyaydaan ummadda ka hor dhaqaaqaynin, ogolaanaynin in laydin doorto amaba ha laydin xulay, bal inaad si uun ku timaadaan. Marka ta warwarka imanaysaa waa taas. Guurtida wuxuu ka mid yahay labada waaxood ee xeerdejinta, kolkaa awood sharci buu leeyahay inuu soo jeediyo wax ka beddelka xeerarka, iyadoo oo soo jeedintiisa haddii golahu isku raaco loo gudbinayo golaha wakiilada oo marayo hanaanka sharci dejinta. Marka la eego soo jeedintoodu waxay ku sal leedahay xeerka xeer number 14 oo ah xeerka ururada siyaasadda, asxaabta siyaasadeed lagu aasaasay, oo muddada hadda uu ku cayiman yahay tahay inay jiraan cimrigoodu 10 sannadood oo 10-kii sano kastaba dib loo furo. Taas xaq bay u leeyihiin inay soo jeediyaan. Haddii labada gole si wada jira uga aqbalaan, madaxweynuhu saxeexana, waxay ka mid noqonaysaa kolkaa cimriga ay jirayaan xisbiyadu in lagu soo koobo 5 sannadood, hadda ay halka ka yihiin 10 sannadood. Dastuurka wuxuu sheegaya oo keliya in dalku yeelanayo saddex xisbi, laakiin muddada ay jirayaan waxaa sheegaya xeerka u gaarka ah. Marka xagga awood ahaan way u leeyihiin inay soo jeediyaan, laakiin laguma dabaqayo xisbiyada hadda jira. 10-ka sannadood ee hadda 2012-kii bilaabmay kuma dabaqmayo, ee wuxuu ku dabaqmaya wixii ka bilaabma 2022-ka, sababtaa shuruucdu dib uma noqoto. Waxaan leeyahay sidaas waa haddii la ansixiyo, wuxuu noqonayaa 2020-ka marka la geli doono doorasho.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga iyo Hadhwanaag News, Hargeysa.
Guddida qandaraasada qaranka ayaa baahiyey tartan loo gelaya saddex mashruuc oo kala duwan. Agaasimaha guddida qandaraasada qaranka Maxamed Axmed Jabaarti iyo sidoo kale Cabdi Giire oo ka mida guddidaasi ayaa faahfaahin ka bixiyey mashaariicda ay maanta baahiyeen, waxaana yidhaahdeen.
Kii Nofembar bay guddi qandaraasyada qaranku go'aan guddi ku baahiyeen. 2dii Disembarna wuu ku ekaa baahintu, 3da Disembarna waa lasoo xaraynayey. Maanta oo 4tii Disembar ah oo Talaadahana halkanaynu ku furnay hoolka shaqaalaha dowladda.
Annagu haddaannu guddida nahay sida ayaannu u wadaynaa qandaraasyada, waxaanaannu jecel lahay in ciddii wax nagu taraysa ama tal nagu biirinaysa ama toosinna noo sheeg.
Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa si weyn uga deeriyey xaaladda uu ku sugan yahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Xogayaha warfaafinta xisbiga UCID oo la hadlay Hadhwanaag News ayaa sheegay in garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa uu haatan qarka u saaran yahay inuu xidhmo, isagoo soo bandhigay sababaha keeni kara inuu garoonkaas isagoo soo bandhigay sababaha keenay caqabadaha uu wajahayo garoonka diyaaradaha Hargeysa. Faafahinta warkaas waxaa inoo haya Maxamed Aadan Ismaaciil.
Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka iyo Wicid Yuusuf Kayse Cabdilaahi ayaa sheegay inuu xidhmay madaarkii Hargeysa kadib markii xukuumaddu ay joojisay go homekii lagaga iman jiray magaalada Muqdisho. Yuusuf Kayse ayaa sheegay Diyaaradihii iman jiray magaalada Hargeysa ay hadda u wareegeen magaalada Garowe ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, markii xukuumaddu ay duldhigtay go'aamo adag. Waxaanuu xukuumadda u soo jeediyey inay dib uga fiirsato go'aankii xukuumaddu ku joojisay gohomkii.
War dalkan iyo dadkani wuxuu u baahan yahay in wax loo soo kordhiyo u baahan yahay. Maaha wixii ay haysteen in cidhiidhi lagu geliyo maaha. Annagu axsaab mucaaradaanu nahay, dad dalkan lexejeclo ka qaba, doonaya dalkan inuu ka mid noqdo waddamada adduunyada marun. Waxaana dhibaysaa lacagta intay halkaa ka tagto Garoowe tegaysa. Waxaana dhibaysaa lacagta dadkeennu u baahan yihiin ee shacbigeennu maanta ka qatan yahay ee gobollada jaarkaa si shuruudla-aana u gelaysa. Waxaanu leenahay maalin walba halkaa waxaa ka baxa basas ciiddaa ka badan oo dadkeenniya. Waxay marti ku yihiin Garowey, hoteelada Garowey seexdaan. Waxay halkaa u tegayaan waa diyaarad. Diyaaraddii la odhan jiray Ocean iyo diyaaradda la yidhaahdo Air Jabuuti waxay dadkeenni ka qaadayaan Garowey ka qaadayaan. Madaarkeenni wuu xidhan yahay, mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinaya. Madaarkeennii waxaa xidhay amarkii xukuumaddu ay ku salaysay nabadgelyada ee aan laga fiirsan ayaa sababtaa keenay, ee ahaa go hometi waanu joojinay. Go hometa madaarada adduunyadao dhan baa laga bixiyaa. Jabuuti baa la siiyaa, Etoobiya lasoo siiyaa, Soomaaliya la siiyaa, adduunyadoo dhan waa wax ka shaqeeya. Sababta anuu ma garanayo sababta nabadgelyada ninka Muqdisho ka yimid ee Hargeysa jooga sababta loo yidhi baasboorkaagiina lagu sii ku dhoofi maysid, ninka dhoofaya madaarka taagan sababta loo leeyay nabadgelyada khalkhalinaysa anuu ma garanayo. Waabuu inaga tegayaabay nabadgelyadu khalkhalinaya maxay tahay? Waabuu dhoofayaa buu inaga tegayaa. War arrintaas waxaan u baahannahay, lacagtaas waa lacag qarankeennu u baahan yahay, waa cashuur xukuumaddu u baahan tahay, wax badanna inoo qaban lahay. Lacagtan waxaan leeyahay xukuumaddu ha ka fiirsato go'aankeedii, ha ka noqoto gohomkii. Diyaarado badan baa ku xidhmay Daalo, imika 2 bilood ma hayno. Jubba mar bay timaadaa halkay dhowrka jeer ka soo noqnoqon jirtay. Hadday sidaa kusii socotana diyaarado badan baa la waayi doonaa. Waxaan leeyahay innagaa u baahan, hudheeladiina way camirmi lahaayeen siday horeba u camirnaayeen, cashuur badan baynu heli lahayn. Waxaan leeyahay focuskaygu maanta innaga madaarkaasuu saaran yahay. Waxaynu ka wada haynaa tender aan la bixin oo aan guddida qandaraasyada lasoo bixi la siiyey, waxa la yidhaha taxiway, halka diyaaraduhu ka laabtaan ayaa la samaynaya. Guddida qandaraasyadu may baahinoo maanaan arag, shirkad ku guulaysatay maanaan arag, haddana waa la samaynaya.
Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa baaq ka soo saaray colaadda dabada dheeraatay ee ka taagan dalka Yemen. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa ugu baaqay dhinacyada isku haya dalka Yemen inay dib u soo celiyaan nabadgelyada iyo deganaanshaha dalkaasi, iyagoo isticmaalaya wadahadal ay yeeshaan. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa lagu yidhi: idinka oo isticmaalaya sabab, waa inaad wada fadhiisataan miiska wadahadalka, falanqayna ku samaysaan waxa ugu wanaagsan ee aad yeeli kartaan. Waydun heshiin kartaan, waydun heshiin waaye, idinka oo aan dhiig daadinayn oo aan dagaalamayn, islamarkaana aanay dadku qaxin. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa u soo jeediyey dadka dalka Yemen inay nafahooda iyo carruurtooda u dhisaan mustaqbal ku salaysan sayniska, aqoonta iyo sidoo kale horumarka wakhtigan uu gaadhaya caalamka. War-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi: qorsheeya horumarka oo ilaashada ilbaxnimadii aad safka hore kaga jirteen wakhtiyadii hore. Ka fikira wixii dalkiina kaga yimid kala soocidda dagaalka iyo dilka, kana fikira wanaagga uu dalkiinu u baahan yahay, idinkoo ka fogaanaya fikradaha diimeed iyo kala fogeynta dadka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Kabtaanka xulka qaranka Croatia Luka Modric ayaa soo afjaray 10 sannadood ay bilada Ballon d'Or ku guuleysanayeen laacibeenta Ronaldo iyo Messi.
Luka Modric ayaa xalay loo caleema saaray xidiga ugu wanaagsan kubadda cagta caalamka ee sanadkan sii dhammaanaya 2018-ka, isagoo bilada Ballon d'Or ka hor qaaday Messi iyo Ronaldo. Laacibiinta Ronaldo iyo Messi oo haatan ka tirsan kooxaha Barcelona iyo Juventus ayaa aqbalay martiqaadadii loo diray, iyagoo niyadjab ku qaabilay inay gacantooda ka baxdo biladaasi 10 sannadood kadib. Luka Modric ayaa noqonaya xidiga ku guulaystay biladan ee aan ahayn Ronaldo iyo Messi marka laga soo bilaabo sanadkii 2007-dii oo uu ku guulaystay laacibkii u dhashay dalka Brazil ee Ricardo Kaka. Wixii muddadaas ka dambeeyeyna ciyaaryahan kale kuma uu guulaysan biladan oo aan ahayn Cristiano Ronaldo iyo Messi. Luka Modric ayaa naadigiisa Real Madrid ka caawiyey inay ku guulaystaan tartanka Champions League, halka uu xulkiisa Croatiana ka saaciiday inay gaadhaan ciyaartii ugu dambeysay ee koobka adduunka, iyagoo soo bandhigay qaab ciyaareed heerkiisu aad u sarreeyo. Sidoo kale xidiga da'deer ee dalka Faransiiska ee Kylian Mbappe ayaa ku guulaystay abaalmarinta la siiyey xidiga ugu wanaagsan ee da'diisu ka hooseyso 21 jirka. Bilada Ballon d'Or ayaa waxaa tartan u galay ciyaaryahano badan, balse shanta ciyaaryahan ee ugu codka sarreeyey ayaa kala ahaa Luka Modric oo helay 753 cod, Cristiano Ronaldo oo helay 476 cod, Antoine Griezmann oo helay 414 cod, Kylian Mbappe oo helay 347 cod iyo sidoo kale Leo Messi oo helay 280 cod. Dalka Qatar ayaa ku dhawaaqay inuu iskaga baxay ururka dalalka dhoofiya saliidda ee loo yaqaano OPEC. Wasiirka tamarta ee dalka Qatar, Saacad Shariida Alkaabi, ayaa shaaca ka qaaday qorshaha kabixitaanka ururka OPEC oo la filayo inuu bilowdo bishii January ee sanadka soo socda. Waxa uu sheegay in Qatar ay doonayso inay horumariso soo saaridda saliidda, islamarkaana ay kordhiso gaaskeeda dabiiciga ah oo sanadkii ay soo saari jirtay 77 milyan oo tan, halka ay doonayso in sanadaha soo socda ay gaadhsiiso 110 milyan oo tan. Go-aanka lagaga baxay ururka dhoofiye shidaalka ayaa yimid kadib markii la tilmaamay in dalka Qatar uu dib eegis ku sameynayo doorka caalamiga ee kaga aadan kobcinta shidaalka iyo sidii loo sameyn lahaa istaraatiijiyad fog oo soconaysa waqti dheer. Qatar ayaa noqonaysa dalkii ugu horreeyey ee Khaliijka ka tirsan oo iskaga baxa xubinimada ururka OPEC. Qatar ayaa sidoo kale ah dalka ugu weyn ee soo saara saliidda, islamarkaana xubin ka ah ururka dalalka ku bahoobay ururka dalalka dhoofiye saliidda ee ku islamarkaana xubin ka ah ururka ay ku bahoobeen dalalka dhoofiye saliidda ee loo yaqaano OPEC. Qatar ayaa xiise diblomaasiyadeed waxay u dhexaysaa dalka Sacuudiga oo ah kan ugu awooda badan dalalka ku jira ururka OPEC. Hase yeeshee, wasiirka tamarta ee dalka Qatar ayaa sheegay in go-aanka Qatar ay kaga baxayso ururka aanu xidhiir la lahayn arrimo siyaasadeed. Ururka OPEC ayaa la aasaasay sanadkii 1961-kii, waxaana xubin ka ilaa 15 dalo ay ka mid yihiin dalalka Sacuudiga, Imaaraadka, Ecuador, Nigeria, Ciraaq, Kuwait, Algeria, Libiya, Venezuela, Gabon, Angola, Iiraan iyo sidoo kale Equatorial Guinea. Intaas waxaynu kusoo gabagabeynaynaa warkii caalamka oo aad kala socoteen Hadhwanaag News. Warkan warka xiga intaan ku kulmayno waa Cabdirasaaq Good iyo dhammaan howlwadeennada Hadhwanaag News oo idinkaga tegaysaasi nabadgelyo.